Akhyaarta reer Burtinle waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, daqiiqadaha idinla joogna wax badan ayaa maskaxdayda ku soo dhacay. Hadalladaad tidhaahdeenna waa sii kabeen. Taariikhda intaan ku naqaano Soomaaliya, markii dowladdii ka burburtay ee la kala firxaday, dadku Burtinle hadday maqlaan waxay u arkayaan degmo ka mida gobolka Nugaal oo qoys degan yahay. Anugu waxaan naqaanaa magaalada in Soomaaliya o dhan wada degan tahay. Waxaa lagu tiriyaa Xarar Dheere iyo Diinsoora lagu daraa, saddex degmo oo aan weysadu ka burin ayaa loo yaqaanaa, oo ummadi wada ku wada nooleed dowladdii markay jirtay, markii dowladdii burburtana ay ku wada noolaayeen. Weysadaas Xarar Dheere marka burtay, laba qoysaa weysada iska jibiyey, haddana waa isdaba qabteenoo waa la socotaa in sideedii lagu celiyey. Degmada uu ka soo jeedo, Allaha u naxariista, Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, aniga kaliya macno ima laha. Caruurtu markay dhashaan wiilashu oo 40 habeenay gaarto umushu, waa la gardaadiyaa, soo ma? Marka waxaa la jecel yahay nin magac leh oo sharaf leh oo la jecel yahay oo ummadda u roon ayaa loo raashaa. War wiilka kaale ii gardaadi, soo ma? Aniga siyaasadda waxaa u gardaadiya Cabdullaahi Yuusuf, marka ma caasin karo. Inta aan wada shaqaynana waad ogtihiin dalkan, iyadoo qarankii Soomaaliyeed gaarigii uu saarnaye ama tareenka uu saarnay qalibmay ee wax soo gediye la waayey, Ilaahay ayaa sabab uga dhiga Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf iyo xukuumaddan hogaaminaya inaan soo toosino ee meeshaydan dhigno Villa Soomaaliya. Marka haddii Cali Maxamed Geedi la ammaano, waxaa la ammaanay dowladda uu hogaaminaya, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf, oo yidhi ama waa dhimanaya ama guul baan keenaya ama xilka waa iska dhigaya. Ma xasuutan hadalladaas? Ilaahay aqbalay oo waa rumoobeen. Intii ka dambaysay ee dowladda isbebedelayana waa uun sii ambaqaadayeen. Nooma dhinna xurma annaga iyo soo dhawanya sharaf. Abwaanka gabagiisay ku jirtay oo akhyaarta ugu horeeyey caaqilku ayaa waxay yidhahdeen idinkama lihin magaaladan. Warkaasu run waayo. Soomaalidan baa hal qoys ah oo wadale meel kasta. Cabdulla Raaga Taraawiil abwaan ahay, waa taqaanaa, oo geeriyooda, Allah u naxariistee, ayaa lagula kaftamo. Waxaa la xijinayay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona caasimad Soomaaliyeed waay. Markaasaa la yidhi, ka warran Raage Cabdulle, ka warran? Markaasuu yidhi, dhulkaani dadka wow dhaxays. Waa taqaanaa, soo ma hadalkaas? Dhiishaasaa ninba meel dhigtaa, qolaba meelay dhiilaheeda dhigataa ay degantahay. Dhulkaani dadka wow dhaxays, dhiishaasa ninba meel dhigtaa. Soomaalidoo dhan baa sidaas. Hiddihii iyo dhaqankii lagu yaqaanay iyo soo dhoweynta iyo xurmadana waa naqaanaa. Waxaad ku mudan tihiin, annaguna waxaan nahay walaalihiin. Fariimaan idiin wadnay oo aan dadka usii sheegaynay jidka intaan maraynay. Allaha aqbalo ducada abwaanka. Annaguna wees lahaynoo xisbi baan rabnaa inaan inta ku dhawaaqno, idiin soo noqonno oo aan miiska idiin soo saarno inaad qaybtiina ka qaadataan idinkoo wax ka leh. Sidaas xisbigana waxaan ku raadinaynaa dalkan xaaladaha uu ku jiro inuu iska bedelo oo hadba dowladda dowladda ka dambaysa kasii fiicnaato, ilaa dalkan leesaga furfuro ee meel kasta gaari lagu tago. Oo hadda Balcad ayaan ku tagnaa dayaarado iyo Afgooye, Jowhar, Baydhabo, Kismaayo. Degmada Kismaayo waa go'doonsantaha, dayaaradaa lagu tagaa magaaladaas waay waxaad maqlaysaan. Marka duruuftaas ummadda kuma sii jiri karto. Reer Puntland guud ahaan iyo gaar ahaan degmada hadda aan joognaba taariikh fara badan baan la leenahay. Caleemasaaraan u tagnay, laakiin waxaan ka dhignay markaan tagnay alxaj walxaaja. Caleemasaarkii waa ku guuleysanay, ma iska kala tegaynaa? Fikrad waxaa dhalatay marka, bal war xaaladaha Soomaaliya iyo duruufaha jira waan ognahay.
Aan khilaafaadkii dowlad goboleeda dowladda dhex yaalay wax iska dhahan. Aad bay noogu dhegad nuglaayeen raggii dowlad goboleeda madaxda ka ahay ee arrimuhu khuseeyeen si gaara